Tixdaa yare kooban waxaa tirin lahaa askariga Soomaaliyeed ee dagaalka aan qorshaha lahayn inta maalin walba la geliyo meydadkiisa sidii qashinka isagoo difaacyada u waran looga soo tago, ee siyaasiga kursiga doonaya ama dareenkiisa maalinlaha dhacsanaya ee nin iskaga dhicinaya intuu gawaari ku qaado sidii xaabadii, kadibna uu dab ku shito oo dhufaaciisyada uga soo tago meydadkooda oo dhooban. Abaalka u weynee loo galana uu yahay, haddiiba markaasi loo naxariisto weeye, in toban toban godadka loogu rido oo loogaga soo tago si ayna dadka lafahooda ugu soo urin, cid dambana aanay isweyddiinninoo murugada iyo tiiraanyada ay hooyadood iyo xaasaskooda ay la gooni ahaadaan. Askarigaasi muxuu odhan lahaa? Wuxuu dhihi lahaa: anoon qaran difaacaynin iyo qiyamka ciiddayda ama diinta qaaliga ah aan kor ugu qaadaynin, intaad qori iyo boosh igu rartaan qoomam igu laaya, qalalaase aan hadaf lahayn qoorta ii geliya, qasadka iyo sababtaan u dhiman cidinayay qeexin, anna qaafil baan ahay ee aan qaata amarkiinna oo qarashka baaruudda sida qoorta ha i gooyo. Dhiiggayga qiimihiisu waa kii quraanjada eh, weligiiba waa quban jiray, ha iska qalafleeyo. Qisadayda yaab kale sidaa ha u qarsoonaato. Ma qariiraddaa la iga tebi qaaraddiiyo geeska? Ma qaamuusyada la igu qori qodobka taariikhda? Ma jaraa'idada qaybiyaa qaadi wararkayga? Wuxuu qacarku saameeya waa aniya qoyskayga. Idinkana qunyari wada kulmoo qararra soo saara, khudbadihii khiyaaliga ahaa soo qodqodobeeya, qadafkii la ii geystayaan cidina soo qaadin. Iska quuta, dhiiggaygu waa qoondatiinna ahe. Qiyaamaba ha noqotee mar baan taa qisaasaniye, quwadaha intaad haysataan qoda xabaashayda.